وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ogolaanshihii waxaynu bilaaban doonaa maanta barnaamij aynu ugu talagalnay in aynu wax kaga ogaano biidni illaahi subxaanah shareecadeena iyo diinteena xaniifka ah axkaamteeda wax ka mid ah. Waxaynu kusoo qaadan doonaa cilmiga dhaxalka ama cilmu lfaraa'id, kutubaha ahlucilmigu ay ka qoreen kitaab ka mid ah ayaynu soo qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. Waa kitaabka magaciisa uu yahay Alraa'idu fi cilmi alfaraa'id. Waxaa qoray asheykh Moxamed Alciid Alkhadraawi raximah llah. Kitaabkaas Alraa'id fi cilmi alfaraa'id xaqiiqatan waxa uu ka mid yahay kutubaha naafica ah ee qiimaha badan, isla markaana dhexdhexaadka ah ee ka waramay cilmiga dhaxalka ama faraa'idka. Kitaab aada u mukhtasar ah oo aada u kooban ma aha, kitaab aada u dheerna ma aha. Waa kitaab waxaa la odhan karaa dhexdhexaad ah, duruusta iyo casharada cilmiga lagaga hadlayana in badan oo ka mid ah si fiican u keenay oo si fiican uu sheekhu ugaga hadlay raximahullah. Walaalayaal, cilmiga dhexalka aqoonta loo yeelanayaa waxay ka mid tahay aqoonta diinteena loo yeelanayo. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur-aanka kaga hadlay oo kaga waramay, weliba si mufasal ah oo kala dhigdhigan ayaa Ilaahay jala wacalaa qur-aanka dhexdiisa ugaga waramay. Ahmiyadda cilmigaasi uu leeyahay ayaa arrinka caynkaasiyaa uu tilmaamaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala umuu tala saaran nebi mursal ah iyo malak muqarab ah, laakiin isaga ayaa caddeeyey oo qof walbaaba xaqa uu leeyahay qur-aanka dhexdiisa ayaabuu kaga hadlay. Suuratu Nisaa bogga labaad aayadda ay ku dhammaato yuusiikum allahu fii awlaadikum, iyo bogga saddexaad aayadda uu ku bilaabmo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, iyo suuratu Nisaa aayadda ugu dambeysa ay ku dhammaato yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Aayadaha saddexda ah ee Ilaahay jala wacalaa waxa uu ku kala dhigdhigay markuu qof dhinto dadkii qaraabadiisa ahaa ee dhaxalkooda ay dhaxalkiisa qaadan lahaa. Aayado kalena way jiraan sida ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah, oo dadka dhaxalka qaata qaar ka mid ah ulul arxaam ayaa loo yaqaanaaye Ilaahay jala wacalaa uu kaga hadlay. Marka taas waxay calaamad iyo daliil u tahay ahmiyadda cilmigaasi uu leeyahay. Ilaahay jala wacalaa marka uu qeybiyey dhaxalka Ee qof walba waxa uu leeyahay uu siiyey, ayaa waxa uu tilmaamay xuduud Ilaahay jala wacala uu dejiyey inay tahay qofka xuduudda aan ka tallaabsan ee Ilaahay jala wacala ateeca ee maqla in janno iyo abaalmarin fiican loo diyaariyey ayaa Ilaahay jala wacala uu sheegay. Qofka xuduudda Rabbi jala wacala ka tallaabsada ee dhaafa ee baalmarana cadaab iyo ciqaab iyo cadho Ilaahay in loo diyaariyey, ciyaadan billaah. Kitaabkeenan darsiga ugu horeeya ama casharka ugu horeeya wuxuu sheekhu kaga hadlayaa cilmiga dhaxalka barashada la baranayo, aathaar ama axaadiid ku soo aroortay oo tilmaamaysa in la barto isla markaana inagu dhiirigelinaysa. Qaala almusanifu raximah llah: aathaarun waradat fi lxathi cala tacalumi alfaraa'id. Ay hadihi aathaarun, tani waa aathaar, waradat ku soo aroortay, fi lxathi calaa tacalumi alfaraa'id, isku dhiirigelin la isku dhiirigelinayo cilmiga faraa'idka iyo dhaxalka barashadiisa. Alaaathaaru alatii waradat bihada asadadi kahiirat minha, aathaarta kusoo aroortay mowduucan dhexdiisa cilmiga dhaxalka iyo isku dhiirigelintiisu way badan tahay. Waxaana ka mid ah maa rawaahu Ibnu Maajah can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Ibnu Maajah xadiidka uu sunantiisa kusoo saaray, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas uu nebiga ka soo warinayay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu nebigu yihi: alcilmu halaatha, cilmigu waa saddex qaybood. Alcilm aladii huwa aslu culuumi iddiin, cilmiga diinta usuusheeda ka mid ahi waa saddex. Wamaa siwaa dalika fadlun, intaa wixii ka soo hadhayna waa fadli iyo dheeraad. Aayatun muxkama wa sunnatun qaa'ima wa fariidatun caadila. Qeybta koobaad, aayatun muxkama, waa aayad sugan oo macnaheeda la sugay, bimacnaa aan la nasakhin. Aayad mansuukha ma ah, waa aayad muxkam ah oo sugan, aayatun muxkama. Ama waxaa muxkam la yidhaahdaa maa laa yaxtamilu ila ta'wiilan waaxida, waxaan ixtimaalayn hal tafsiir iyo hal ta'wiil mooyaane wax kale aan ixtimaalayn, muxkam in loo isticmaalana way dhacdaa. Wa sunnatun qaa'ima, iyo sunne nebi calayhi asalaatu wasalaam oo sugan, ay haabitatun saxiixatun manquulatun can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam macmuulun biha, sunno nebi oo sugan oo saxiixa ah oo lagu camal falayo, waa cilmiga noociisa labaad. Wa fariidatun caadila, iyo fariido toosan oo mustaqiima, yacni mas'alo dhaxal ah oo la qeybiyey oo si cadaalad ku dhisan tahay loo qeybiyey oo mustaqiim oo toosan. Waxay leeyihiin culimadu waxaa loo jeedaa waa fariidatun caadila, cilmigii faraa'idka ayaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Waana siduu sheekheenu hadda usoo qaatay oo xadiidku baabka uu ka waafaqsan yahay. Marka cilmigii saddexda loo qeybiyey qeyb ka mid ah baa laga dhigay. Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa fariidatun caadila waa xukun laga soo istimbaaday oo laga soo saaray kitaabkii sunnaha, qiyaasna lagula soo baxay, inuu yahay mid la siman xukun kale oo kitaabka iyo sunnaha lagu caddeeyey inuu la siman yahay awgii ayaa looga qiyaas qaatay oo isku xukun baa laga dhigay. Xagga runnimada iyo cadaaladdana uu kala siman yahay. Marka fariidatun caadila waa masalada caynkaasiya ee looga qiyaas qaatay masalada kitaabka iyo sunnaha ku xusan ee lagu sheegay, maadaamay siman yihiin. Xukun kasta oo xukun axkaamta shareecada ka mid ah ee ahlucilmiga qaarkood ay soo gudageliyaan.
Macnayaasha qaar ka mid a waxaa laga arki karaa oo laga helayaa kitaabka Mirqaat lmasaabiix, sharxu Mishkaat almasaabiix, mujaladka koobaad, 317. Xadiidkan macna ahaan dee waa toosan yahay oo macnihiisu waa macnaa wax weeyaan fiican, laakiin xagga isnaad ahaan waa xadiid aan sugnayn oo nebiga aan ka sugnaan calayhi asalaatu wassalaam, oo isnaadkiisa dacfi ayaa ku jira, bal dacfigiisu waa daran yahay. Ka labaad, rawa alimaamu Axmed watirmidiyu walxaakimu can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: tacalamu alfaraa'id. Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkood ayaa waxay nebiga ka soo wariyeen xadiidka Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu nebigu yidhi: tacallamu alfaraa'id, cilmiga dhaxalka barta, wacallimuuha annaas, dadkana bara, fa inii mru'un maqbuudun, waxaan ahay qof la qaban doono oo bimacnaa dhiman doona, wa ina alcilma sayuqbad, cilmiga waa la qaban doonaa, wa tadharu alfitan, fitan baa soo muuqan doona oo soo bixi doona, xataa yakhtalifa alithnaani fi lfariida, ilaa laba qof ay isku khilaafaan mas'alo faraa'ida oo dhaxala, oo falaa yajidaani man yafsilu baynahumaa, ayna helin cid kala soocdaba. Marka cilmiga in la qaban doono oo dadka laga dhex qaadi doono, qaabka loo qabanay rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam in culimmadu ay dhintaan cilmiga hayay, dad jahli waxa weeyaan ku hadlayaana ay isku soo hari doonaan. Marka la waayaba dadku masaa-isha markay isku qabtaan ciddii kale saari lahayd, inuu xaalku sidaa gaari doono ayaa nebigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan macnihiisa fa inii mru'un maqbuudun wa ina alcilma sayuqbad waa ka tilmaama alimaam Alraxbi raximah llah kitaabkiisa Raxbiyada ee cilmiga dhaxalka uu kaga nadmiyey. Wa ina hada alcilma, waxa uu tilmaamay alimaam Alraxbi raximah llah cilmigan inuu yahay dhaxalku mid ku caanbaxay culimmada dhexdooda, inuu yahay mid la qaban doono, inuu yahay awalu cilmin yufqadu fi lardi xataa laa yakaadu yuujadu. Waa cilmiga ka ugu horeeya ee la qaban doono ee la waayi doono ilaa aan lagu dhowaaninba in la helo. Wa ana hada alcilma makhsuusun bima qad shaaca fiihi cinda kuli alculamaa biannahu awalu cilmin yufqadu fi lardi xataa laa yakaadu yuujadu. Saasuu tilmaamaa alimaam Araxbi raximah llah. Xadiidkan laftigiisu macna ahaan wuxuu tilmaamayaa guud ahaan cilmiga in la qabanayo, gaar ahaanna cilmiga faraa'idka si gaara loo qaban doono oo cilmiga ugu horeeya ee la waayaya uu yahay. Waana xadiid isnaadkiisa marka la eego dacfi uu ku jiro aan sugnaan, laakiin adilada tilmaamaysa cilmiga in la waayi doono oo la qaban doonaa way badan tahay, iyadoo saxiixaana nebiga way ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam. Aharka saddexaad, rawaa kadalika annahu sala allahu calayhi wasalam qaala, ruwiya kadalika annahu sala allahu calayhi wasalam qaal, sidaas oo kale waxaa lasoo wariyey inuu nebigu yidhi: man calima fariidatan kaman actaqa 10 riqaabin. Qofka mas'alo dhaxal ah ogaada ee cilmi u yeeshaa waxa uu ka dhigan yahay sidii qof xoreeyey 10 addoomood oo kale. Waman qataca miiraathan qataca allahu miiraahahu min aljanna. Qofka dhaxal jara ee dhaxal gooya ee qof dhaxalkiisa seejiya, Ilaahay baa jala wacalaa isagana dhaxalkiisa jannada uu ku leeyahay seejinaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay dhaxalka in la barto, ilaa qofkii faraa'idkii aqoon u yeeshay uu la mid noqdo qof 10 addoomood xoreeyey oo kale. Qofka qof dhaxalkiisa seejiya ee ka xirmaaniya ee hor istaaga ee u diidana, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada dhaxalkuu ku lahaa inuu markaa seejin doono.
Waa waciid usoo arooray qofka dhaxalkiisa in la seejiyo. Xadiidkan laftigiisa isnaad ahaan ma sugnaanin oo dacfi baa ku sugan. Waxaanad ogaataan, baaraka allahu fiikum, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday oo kaga sugnaaday dhaxalku fadli uu leeyahay iyo in laisku dhiirigeliyo barashadiisa si gaar ah muu soo aroorin xadiid saxiix ahi. Aathaarta iyo axaadiista kasoo aroortay ee nebiga kasoo aroortay waa mid dacfi uu ku wada sugan yahay. Waa tanbiih. Axaadiis ku soo aroortay baabka faraa'idka oo saxiixa way jiraan, wayna badan yihiin, laakiin fadliga iyo dhiirigelinta laisku dhiirigelinayo dhaxalka dhigashadiisa ama waxa weeyaan fadligiisa oo saxiix ahi ma jiro, dhammaan dacfi baa ku sugan. Laakiin waa in la ogaadaa, maadaamuu dhaxalku cilmigii shareecada uu ka mid yahay, qur-aanka iyo sunnaha labadaba lagu xusay, intaasaa fadli iyo wanaag iyo qiimo ugu filan. Adilada guud ee kusoo aroortay cilmiga fadligiisa iyo qiimihiisana waa loo daliishanaya, hadday tahay qur-aanka iyo hadday tahay sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa iimaanka laga helay Ilaahay jala wacalaa kor buu u qaadaya, kuwa cilmiga la siiyey ee ahlucilmigaana darajaad baa kor loo sii qaadaya. Cilmiga waxaa ka mid ah cilmiga dhaxalka ayaa ka mid ah. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara cilmi uu ku raadinayo, Ilaahay jala wacalaa wuxuu u fudaydiyaa waddada jannada uu marayo. Cilmigii waxaa ka mid ah cilmiga dhaxalka. Marka waa cilmi mudan run ahaantii in la barto, aqoonna loo yeesho oo lagu dadaalo, maadaamuu guud ahaanna culumta shareecada uu ka mid yahay, gaar ahaanna culummada cilmiga noociisa dadku waxa weeyaan yaqaana ay aadka u yaryihiin uu ka mid yahay. In la barto oo lagu dadaalaa waa muhiim. Cilmu lfaraa'id wuxuu sheekhu ku xigsiiyey cilmiga faraa'idka tacriifkiisa iyo mowduuciisa iyo midhihiisa, faa'iidadiisa iyo xukunka ay leedahay in la dhigto ayuu inoogu xigsiinayaa. Tacriifuhu, cilmiga faraa'idka tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa, huwa fiqhu lmawaariith, waa fiqhiga la fahmayo almawaariith, dhaxallada, waa in fiqhi loo yeesho dhaxalkii qofku uu ka dhintay ee uu ka tegey. Wamaa yudamu ilayhi, iyo waxa loo geynayo ee lagu darayo oo min xisaabiha, xisaabaadkeeda ka mid ah. Marka mawaariiftii iyo miiraadkii iyo dhaxalkii fiqhi in loo yeesho iyo waxaa ku darsamaya oo faraa'idka xisaabtiisa ka mid ah, taas fiqhiga loo yeelanayo ayaa la yidhaahdaa faraa'id. Tacriifkaa tacriif ka fiican baa jira oo culimmadu ay sheegeen, waana in la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa cilmun yucrafu bihi man yarithu waman laa yarith wa miqdaaru maali kulli waarith. Waa cilmi lagu garto oo sababtiisa lagu ogaanayo cidda wax dhexlaysa iyo cidda waxba aan dhexlaynin iyo qof kastaoo dhexal qaadanaya qadarka uu qaadanayo. Tacriifkaasaa tacriif jaamica oo maanica oo fiican, sida ahlucilmigu ay tilmaameen. Waxaa ka mid ah Sheekh Saalix Fawsaan raximah llah wa xafida kitaabkiisa Ataxqiiqaat almardiya fi lmabaaxith alfaradiya. Mowduucuhu, mowduuca uu ka hadlaya cilmiga dhaxalku, dhaxalku muxuu ka hadlaa, muxuu ku saabsan yahay? Atarikaat, tarikaadka, xoolaha qofka dhintaa uu ka tago ayaabaa cilmigaasi uu ka hadlaya. Wahiya, tarikaadkaasina, turaathu lmeyit, waa meydku waxa uu ka tago ee dhaxalkiisa ah ee uu ka dhinto. Ay waxaa loo jeedaa turaathulmeyidka maa yatrukuhu, wuxuu uga tegayo, liwarahatihi, dhexlayaashiisa, oo min maalin mawruuthin, maal la dhexlaya ah. Marka xoolaha qofka dhintay uu ka tegayo ayaa cilmigaasi uu ka hadlayaa. Qaabku uga hadlayana way soo socotaa insha Allahu tacaala, iyo xuquuqda ku tacalluqaysa xoolaha caynkaasiya. Thamaratuhu, midhaha uu leeyahay cilmiga in la bartaa maxaa faa'iido ku jirta? Iisaalu lxuquuqi, xuquuqda waa in la gaadhsiiyo, ilaa dawiiha, ciddii u saaxiibka ahayd oo min alwaratha, dhaxlayaasha ka mid ah. Iisaalu lxuquuqi, xuquuqda gaadhsiinteeda la gaadhsiinayo, ilaa dawiiha, ciddii iska lahayd ee ehelkeeda ahayd ee asxaabteeda ahayd, Oo min alwaratha, dadka dhexlayaasha ka mid ah. Marka dee faa'iidada cilmigan laga helaya waxay tahay markuu qof dhinto xooluhu ka tegay dadkii lahaa in la gaadhsiiyo oo la siiyo, aan laga leexin, qof walbana intuu ku lahaa la siiyo, aan looga badin, aan looga yarayn. Su-aasha ugu dambeysa, xukmu diraasatihi, in la dhigto cilmigan dhaxalka xukunkiisu waa maxay oo aqoon loo yeeshaa? Fardu kifaaya, waa waajib kifaa'iya, bimacnaa la iskaga filnaanayo. Oo maxaa loo jeedaa waa la iskaga filnaanaya? Idaa qaama bihi albacdu, qaar hadday ku qumaan aqoontiisa iyo dhigashadiisa iyo fahamkiisa, saqata can alaakhariin, kuwii kale waa ka dhacaya. Oo bulshadii meel deganeyd qaar ka mid a hadday aqoonta dhaxalka yeeshaan, iyagaa kaga filnaan intii kale. Markaa intii kale waajibkuma aha, dembigiina waa ka dhacayaa, kuwaasaana kaga filnaaday. Darsigaasaan ku joojinaa insha Allahu tacala halkaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.